Khadiijo Maxamed Diiriye waa gabadh aan ka kireeyey guriga Jenaraal Maxamed Abshir Muuse muddo 4 sano laga joogo ka hor ayaan ka kireeyey Khadiijo Maxamed Diiriye gurigaasi, iyadoo aniga aan guriga anaa wakiilka waxaan ahaa reer Maxamed Abshir ee guryahaasi Maxamed Abshir wakiilka ah. Wakiilnimadaasi markaa oo wakti hore aniga waqtiyadii dagaaladii ilaa haddaba aan gacanta ku hayay hantida Maxamed Abshir Muuse oon wakaaladu haystay. Taas Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waqti hadda 4 sano laga joogo waxaan ka kireeyey guryaha guri kamida oo kasoo horjeeda kaambada taliska ciidanka booliska ku dhegan. Khadiijo waxaan ku heshiinay kiradii guriga, waxaana markaa ila joogay mulkiilayaashii guriga, waxaa ila joogay wiilu dhalay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo la yidhaha Cismaan Maxamed Abshir iyo hooyadii Faadumo Maxamed Aadan. Hase yeeshee waxa weeye Khadiijo waxaan ku heshiinay kirada inay hal sano hormariso. Khadiijo hal sanay hormarisay, waxay hormarisay 2000 iyo waxay hormarisay kiradaasi. Markaa waqtigaasi waxaan ka kireeyey 2000, maxay ahayd, taariikhdu markay ahayd 25-ka bishii afraad 2013-ka ilaa 2014-ka. Sanadkaasi lacagtaa way qadintay, waxayna bixisay lacag dhan $800 bishiiba, lacagtaasoo u dhiganta 9600. Anigaa markaa mas-uuliyadda hayay oo markaa ka qabtay lacagta, laakiinse waxaa ila joogay dadkii hantida iska lahaa een wakiilka u ahaa oo uu ka mid yahay Cismaan Maxamed Abshir Muuse iyo Faadumo Maxamed Aadan oo hooyadii, labadaasaana u saxeexay. Haddii aan ma garanaysaa arrintaasina waxa weeye saxeexaasina waad ujeedaayo, waa kaas, waa saxeexii Khadiijo Maxamed Diiriye ee wasiirka waxay ahayd markaa haweenka, wasiirka haweenka iyo maxaa xuquuqal insaanka ahayd. Marka waxa weeye Khadiijo 2 sano markay bixisay ayaa waxa dhacday inay qaab oo assassination gurigii iga qabsatay, ay diiday inay kiradii bixiso. Khadiijo waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Sanadkii saddexaad markuu bilaabmay ay 2 sano ku jirtay een labadii sanaba lacagtii ka qaaday, sanadkii saddexaad waxay tihi lacagta ma bixinayo. Aniga markaa wakiil baan haaya, hantida maan lahayn, mulkiyaddana maan lahayn, laakiinse ciddii iska lahayd aan wakiilka u ahaana waxay kala joogeen Garowe iyo dalalka dibadda, meela badan bay ku fiirsanaayeen. Kabacdi waxay Khadiija tidhi aniga ma bixinayo. Waxaa markaa mas-uuligala ahaa wiilu dhalay madaxweynihii hore ee maxaa yeelay Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdiqaadir Aadan Cabdulle Cismaan ayaa igala warqabay oon lacagta iyo ku wareejinayay oo igala warqabay kirada markaan qaado iyo hawsha ay maxay ahayday aan sii mari jiray. Isagaan u yeedho, waxaan gabadhii Khadiija Maxamed Diiriye way diiday. Khadiija waan ugu yeedhay, Cabdiqaadir Aadan Cadde waa wiilkii madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cismaan u dhalaan ugu yeedhay. Wuxuu Khadiijoy, maxaa kugu dhacay? Lacagtan bixi. Ma bixinaya tiri. Khadiija way diiday kiradii inay bixiso. Khadiija markay kiradii diiday uu ku yidhi maad bixisid ood carruurta siisid, maadaama ay iyagu kaa kireeyeen guriga, warqadiina ay tan tahay, hooyadii iyo Cismaan Maxamed Abshirba ay lacagtaasi ay kiradaasi kuu saxeexeen, sidaasina heshiiskaasina ansax ku yahay. Khadiijo way diiday. Khadiijo waxay diido, waxaan u arkay Khadiijo inay igu qabsatay maamulkii guriga. Khadiijo anu waan kusoo laabto, waxaan ku ihi Khadiijo, ma anigii guriga ku dejiyey ayaad igu weji goynaysaa ummaddii guriga aan kaaga kireeyey? Khadiijo waxay tiri adna kuma aqaano, ciidan bay ii adeegsatay. Khadiijo kabacdi ani iyo wiilkii Cismaan Maxamed Abshir ee hantida iska lahaa gurigii awood aan kusoo galla waan weyne. Markaasi waxaanu adeegsanay taariikhdu markay ahayd xukunka keen, xukunka maxkamadda ii dhiib, taariikhdu markay ahayd 2000 25-ka bishii 11aad 2016-kii ayaa waxaan samaynay inaanu dacwoonay, aan u tagnay intaanan maxkamadda tegin keen lawyer baan qabsanay. Waa markuu Xasan Sheekh Maxamuud odhan jiray cid kasta oo dembi gashay iyo cid kasta oo lasoo xidhay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi qof qof daba ordaya lama arki karo, waa inuu qofku lawyer qabsadaa. Meesha dowladnima la gaadhay iyo system, okay, waxba kama qabno annaga, dowladnimada waan ku qanacsannahay. Gurigana laga haystana waxaan rabnaa inaanu cid aflagaadayno ma rabno, inaanu wasiir maxaa aflagaadayno ma rabno, inaanu cid kale aflagaadayno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan dacwoono. Waxaan samaynay warqadaasi waxa weeye lawyerkii aan qabsanay, qareenkii, qareen baan qabsanay oonu lacag fooqal caqliga ku bixinay si uu Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay ku kacday ee qabsashada guriga Jenaraal Maxamed Abshir Muuse inay ka soo warbixiso. Looyarkii wuxuu sameeyey dacwad gal dacwadeed buu ka furay maxkamadda gobolka Banaadir. Kabacdi waxaa loo yeedhay Khadiijo Maxamed Diiriye, boostolaa loo diray, Khadiijo way soo diiday. Haddana boostolaa loo diray, Khadiija waa soo diiday.
Galdacwadeedkii markii la furay, haddana boostoolaa loo diray, Khadiija way soo diiday. Halkaa 2 bilood markii lagu laalaabanayay ee maxay ahayd ay galdacwadeedkii halkaa oo ay soo fadhiisan weyday, marna marna ay soo fadhiisan weyday. Halkaa waxaa ka dhacay ina garsoorihii uu iskugu yeedhay boostoolihii warqadda qaadaya loo soo diidayay. Anaa kaxaynayay oo guriga horgeynayay. Ciidan bay noo adeegsatay, awood bay noo adeegsatay, aniyo wiilka u dhalay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Cismaan Maxamed Abshir Muuse, oo markaasi wada soconna. Ciidan bay noo adeegsatay, waan geli weynay. Boostoolihii maxkamadda ee sharciga ahaana wuu geli waayey isagoo rasiidhkii wata. Maxkamaddii oo u yeedhayna way diiday. Maxkamaddii 3 bilood markay daba socotay Khadiijo Maxamed Diiriye, ay hadalka ay ku hadlaysaa warqadda ay ciidankana way nagu ballamisay, ha ka qabanina bay tiri. Anigu waxaan ahay wasiir, anigu waxaan ahay xildhibaan, annagu qodobka maxaa annagu dastuurka, annagu aqoon-yahaniin baan, dastuurka waan akhrisanay. Sharcigu wuxuu sheegayaa qof kastoo xil dowladeed hayaa hanti shacab haddii uu faragashado, maxkamadna waa looga yeedhi karaa, maxkamaddana waa lasoo fadhiisan karaa. Qodob dastuurka kamida, qodobka inuu ahaa 56aad iyo toddoba iyo qodobka 70aad firqadiisa lixaad inay sheegaysaan jecelahay. Markaa sidaa awgeed maxkamaddii way u yeedhay. Maxkamaddii markay diiday, boostoolihiina ay diiday warqaddii inay ka qabato, maxkamaddii falsafad kale ii dirtay. Waxay igu tiri waa in qofku marka uu diido, ama shacab ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama cidduu doonaba ha noqdo, waxaa loo adeegsadaa miidiyaha. Waxay warqad kale soo maxkamaddii soo jartay, Radio Muqdishaan geeyey. Khadiijo Maxamed Diiriyo wasiira oo wasiiradda maxaa dhallinyarta, wasiiradda haweenka ahna xaquuqal insaanka, warqaddii markii loo soo gooyey ay diiday, waxaa lagu qoray Radio Muqdisho in laga baafiyo. 15 beri baa Radio Muqdisho laga baafinayay Khadiijo Maxamed Diiriye oo joogta oon Muqdisho ka maqnayn, oo hantida Jenaraal Maxamed Abshir Muuse aniga oo mas-uul ka ah xoogigaga oon ka kireeyey assassination ku qabsatay. Kabacdi waxay keentay xildhibaan kale oo la yidhaa Mahad Cabdalle Cawad oo uu mas-uul ka ahaa markaa Bashiir Goobe, waa sarreeye guuto Bashiir Goobe oo isaguna xukuma oo isna taliyaha ciidanka booliska asluubta ah. Isagana waxaan dejiyey guriga ku xiga. Isaga halkii uu gooni ka noqon lahaa, markaanu Khadiijo isqabsanay, Khadiijuu ku noqday. Khadiija isaga mas-uulka ahayd oo warqaddu waxay sheegaysaa Mahad, waxay sheegaysaa warqadda ku qoran Mahad, waxay sheegaysaa inay Khadiijo Maxamed Diiriye mas-uul ka tahay. Waana taas, waana saxeexii maxaa yeelay xildhibaan Mahad weeye Cabdalle Cawad oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ah. Isaguna Khadiijo ayuu ku falsafad noqday. Isagiiyo Khadiijo waxay ku tashadeen guriga Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo hadda dhintay, Allaha u naxariistee, inay agoonta hantida ka dhacaan, muddo 4 sanana xuquuqdii lagu lahaana ay duudsiiyaan, maantana ayna ogolayn cid kasta oo timaada. Maxkamaddii waxay diideen, maxkamadda xukunkii maxkamadda way diideen. Cid kasta oo waxaa loo diray oonu aniga wiilku adeegsanay, markaan u taag weyneen, cid kasta ay u taag weyday iyada oo wasiira oo wasiirnimada adeegsanaysa oo hantida wasiirnimada ku dhacday oo hantida wasiirnimada ku sheeganaysa xoogga, oo gurigii noo diiday inaan soo gallo, oo noo diiday albaabka hantidii yarkii lahaayoo ilo socda ay noo diiday oo ciidan noo dhigtay. Waxaanu adeegsanay inaanu wakhtiguu Cabdiweli ka ahaa maxaa maamul goboleedka Puntland, iyada oo shir u aaday baanu ka daba tagno oonu diyaarad raacnay. Cabdiweli baanu u tagno, waxaanu nidhi agoonta uga saar. Khadiijo waa loo yeedhay. Khadiijo wuxuu yidhi Cabdiweli, agoontan ama Jenaraal Maxamed Abshir gurigiisa ciddana kaa karaysay ku wareeji. Waxba kama qabay tiri, Xamar ha laygu yimaado. Aniga ayuu isoo anoo wakiilkii ii soo diray, guriga waa iga furi weyday, warqadii messagekii waa iga qaban weyday. Cismaan Maxamed Abshir baa yimid, waa noo diiday guriga inaan galno. Waxaan u dacwoonay markaasi cid kasta oo mas-uula. Madaxweynaha fariin baan gaarsiinay, ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre oo wakhtigaa joogay fariin baan gaarsiinay. Maanta waxaan u dacwoonaynaa ra'iisul wasaare Rooble oo golihiisa wasiirada kusoo daray Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Mahad Cabdalle Cawad oon wasiir u ahayn, laakiinse mas-uuliyiinta ee ka tirsan dowladda federaalka, inuu hantida agoonta Maxamed Abshir Muuse in looga saaro guryahaasi oo maxkamaddu ay xukun ku riday oo sifo sharciya ay maxay hayday aan u soo maray, annagoon taytalkooda wax u dhimayn, in dowladdu noo gurmato, in madaxweynuhu noo gurmado, In Ra'iisul Wasaare Khayre uu xoogga saaro Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Mahadoy mas-uul ka tahay in laga saaro caruurta agoonta lagu wareejiyo. Haddana waxaan ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa, waa shaqadii ugu horreeyey ee hadda golahaaga wasiiradu weli shaqa may qaban. Fadlan waxaan kaa codsanayaa Rooblow, dhibaatana la soo marsiiyo golaha wasiirada waxaad kusoo dartay Khadiijo Maxamed Diiriye xoog ku haysata hantidii Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Waa in aad ka rartaa oo adaan kuu soo dacwoonaynaa, cid kaloon u dacwoona maanta Khayro. Waxaan kaa rabnaa Rooblow inaad naga qabato. Waa naloo xoog sheegtay, maantana waxaa naloogu xoog sheeganayaa magacaabista aad soo magacowday. Maantana waxaa naloogu xoog sheeganayaa magacaabista dambeed aduu soo samaysay. Hantidaasi Jenaraal Maxamed Abshir Muuse adaan kaaga fadhinaa inaad nooga saarto Mahad Cabdi Cawad, Xildhibaan Mahad iyo Khadiija oo u diyaar garoobay inay bililiqaystaan, boobna ku haystaan hantida Maxamed Abshir Muuse. Waxaan ku wareejinayaa wiilkii uu dhalay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse.
Anigoo ah Cismaan Maxamed Abshir, ahna wiilkuu dhalay Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, waxaan halkan ka caddeynayaa in aan kala kulannay dad madax sare ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo kale ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, xoog sheegasho iyo boob hanti, hantidaas oo ay leeyihiin dad agoon ah oo Allah u naxariisto uu ka tegay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dowladda sharafta leh aan ka codsado oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble in uu hantidaas ay agoontu leedahay uu ka saaro dadka xoogga ku degan oo sheeganaya oo u diiday dadkii lahaa inay hantidoodii xataa albaabka ka soo istaagaan. Marka ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa in aad mataqaana dadkaas guryaha degan aad ka saarto, hantidiina ciddii lahaydna aad ku wareejiso. Waa mahadsan tahay.
Waxaa ii timi dacwo ka socota Mahad Cabdalle Cawad oo la leeyahay qabiil ahaan baa isu xigtaaniin, oo la leeyahay ehelaa u tihiin, oo la leeyahay ininkaa dadkiinniya. Ayay waxay ii keeneen waraaqaha meeshaan yaal. Cusmaan Maxamed Abshir oo ahaa aabihiis generaalkii ciidamada Soomaaliya booliska ah. Marka waa malaynaynay in ergadiisuna qabato, waana ka erga qaadaynaa. Arrintaasina arrin aanu ku kici jiray ama hore ugu kacnay ama aan dib ugu kici jiray maaha. Waa aakhiru samanka ayaa keenay dhibaatadaasaa keentay. Aakhiru samanka iska leh guryahaas, agoon baa iska leh, waa la ogsoon yahay, wax qarsoon ma aha. Dukumentigoodii iyo sharciyadoodii baanu gacanta ku haynaa. Khadiijona waxay samaysay inay tiraahdo wakiil baan ka ahay Mahad. Waa adduun aakhiru saman ah, waa adduun aakhiru saman ah. Bal nin naagi damiin ka noqonayso waa magacaaba. Middaa waxaanu leenahay dadka guryihiisa waa inuu uga baxaa. Ra-iisul wasaaraha, madaxda dhammaantood waxaanu leenahay ciyaalka agoonta oo generaalku dhalay, Maxamed Abshir dhalay, in guryahaas looga saaro, xaqoodiina la siiyo. Ma aha kursigii uu Tawfiiq ka soo qaadayay. Waxaa la yidhi waxaa jira baa la yidhi la teg, la teg, la teg, ka dhig, waa ku ceeb. Waa maqlaysiin oo telefishinada waa maqlaysiin isagiiyo Deni waxay ku wada hadlaayeen madaxweynihii Puntland. Tawfiiq xildhibaankii lagu arkay inuu tuurta u soo saaray madaxweynihii Puntland, isaguna yidhi waddadaan la aadayaa, waxaan la aadayaa Qoorqoor baan la aadayaa Dhuusamareeb. Waa caqliga noocaasa. Marka caqliga agoonta gurigeeda siiyey annaga qabiiladahay nama qabato, ma nagamana suurtowdo. Raaligelin baanu ka bixinaynaa. Dadka gurigoodana waxaanu leenahay ha looga saaro, ha uga baxo, ha uga tago. Raalli kama anaahin.